Laakiin yani ma caga badna TV-ga qaranku, ma caga badna. Budgetkan baa lagu qaata meesha barnaamijyada ay soo saaraan iyo kulli iyo sida maaragtay saameyntooda ma badna runtii marka la fiiriyo. Marka dee waana dowladihii hore oo dhan saasay ahaayeen. Marka waxaa jirta marka muhiim ah arrintaas. Marka arrintaas waa arrin Maraykanka xaggiisa waa muhiim weeye. Arrinta kale jirta waxa weeye, maantay David Green, nin kaloo Nivelson la yidhaahdo oo Swedish ah, niman badan oo Twitterka wax ku qora oo weliba siyaasadda arrimaha dibadda wax ka qora, aad iyo aad wax uga qora, waxay ka hadlayeen muhiimadda ay leedahay baddan cas ee Somaliland ay haysato, dekeda Berbera, dhulkan Somaliland ee baddan ee cas ku xiran muhiimadiisa bay ka hadlayeen. Yani Nivelson nin la yirahdo wuxuu soo qoray waxaa kamid ah, iminka mar dhaweed aan akhrinayay, wuxuu yidhi macnaha badda cas meelaha ugu istiraatiijisan waxaa kamid ah Berbera. Yani waxaan ogahay buu yiri dhowr wadan oo doonaya inay Berbera degaan oo Berbera hantidooda ka ilaaliyaan. Waxyaabaha muhiimka ah marka waxa weeye, ninkaas wuxuu sheegay Maraykanku wuxuu u baasa kubad ah, macnaha haddaad idinku degi weysaan China degaya. Waa sax, China degaya. China meelaha uu doonaya inuu dego Berbera kamid ah, Berbera kamid, dekedan Berbera kamid ah, sababtoo ah Berbera laba shay ba isku darsatayoo airport caalamiyana way haysataa, waa airportka ugu runwayga dheer Africa oo dhan ah. Iminka diyaaradaha maraya kasoo duula Carabta oo dhan iyo kuwa Australia kasoo duula iyo kuwa Hindiya kasoo duula, markay soo galaan hawada Africa, emergency landinga meeshay ku sameeyaan Berbera wey. Meesha ugu qoranta in emergency landinga ugu fiican ee lagu sameyn karo waa Berbera wey. Marka muhiimadaasay leedahay arrintaas, aad iyo aad bay uga hadleen. Waxaa jira marka muxaadaro baan dhegeystay wadaad Masri ah oo la yidhaahdo Doctor Raaqib Asirjani, ninka af Carabiga yaqaana, taariikhda Islaamkana jecel, dadka taariikhihii dowladaha Muslimiinta iyo kulli iyo dadka jecel oo dhegeysta ninkaa way garanayaan. Qofka hadda ninkaa ninkii garanaya ha soo qoro, commentiga kusoo qoro, waan garanaya yidhaa. Doctor Raaqib Asirjani waa nin dhakhtar ahoo dhakhtar mataqaanaa dee dhakhaatiirta dadka daweysa ah, laakiin waa nin takhasus fiican ku leh xagga taariikhda. Mu'ariq baa af Carabiga lagu yidhaahdaa. Marka anigu Carabigu si fiican baan yani isu naqaanaa, waa naqaanaa luqadahan ku hadlay kamid tahay aqoonteeda yani. Marka ninkaas muxaadaro dheer buu jeediyey oo kaga hadlayey sababta Falastiin Somaliland loo geynayo. Marka wuxuu sheegay wadamo badan, Indonesia, Congo, Afrikadan, Uganda, mar mataqaana Sudan, Masar, Urdun, intaaba in Falastiin loo soo dhigay. Laakiin waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, wuxuu yiri meesha ugu khatarsan ee Falastiin loo soo bandhigay inay tahay, wuxuu yiri, Somaliland, ardu Soomaali buu yiri. Meelaha lasoo bandhigay in Falastiin la dejiyo meesha ugu khatarsan waa ardu Soomaali buu yiri. Taariikhdii Somaliland buu marka ka dhacay in ay 91-dii Soomaaliya ka go'day, inay tahay mandiqa aamin ah oo dhul aamina inay ku taallo, in maaragtay ay Soomaaliya ka baxsan tahay, in aqoonsi ay doonayso ayuu soo bandhigay. Marka muxaadarada sheekhaas waxaad moodaa inay u samaysan tahay mid loo soo dhiibay inay tahay. Oo hadda waxaa joogay mar dhaweed wasaaradda arrimaha dibadda ninkan haystee Fiqi, oo nin jaasuus oo u shaqeeya sirdoonka Masar ah, Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo nin Odawaa la yiraahdo iyo team group badan oo saasaa jira, Cabdiraxmaan Shakuurkan meesha jooga iyo waxaasoo dhan waxay u shaqeeyaan sirdoonka Masar bay u shaqeeyaan. Waa niman dee mataqaana Masaarida, sirdoonka Carabta iyo Masaarida lacag ka qaataan.
La dariiqad.
Marka ninkaasaa marka wuxuu u tegay ninkan, markaasuu wuxuu ku yiri dadka Muslimiinta ee taariikhda Muslimiinta jecel ee Soomaaliya waxdadeeda in la ilaaliyo ku yacni dhiirigeli, muxaadaro jeedi.
Hadda ruwaada.
Muxaadarada marka waxa weye ninkaas waxaan ka dhageystay markay ugu yartahay 500 oo cajaladood oo muxaadarooyin baan ka dhageystay.
Oo taariikhda Islaamka intaan garanayaba, thaqaafadda haba taariikhda Islaamka intaan ka garanaya isagaan ka bartay. Laakiin waa wixii ugu tayo liitaa oo ninkaas uu duuba bay ahayd maanta.
Ama nikupea 1500 basi ndio ikue 50.
Isagoo Masriya, ummad muslimiina la hadlay, wuxuu ka hadlayaa waxdatu Soomaal waa inay Carabtu ilaalisaa, oo dowladaha Carabtu arrinkan waa inay ilaaliyaan, in Maraykanku aqoonsiga Somaliland uu doonayo, oo xitaa arrintii Falastiin intaysa imaan ka hor inuu Trump uu doonayay maaragtay ayuu sheegay. Raaqib Sirjani baa la yidhahdaa, Doctor Raaqib Sirjani YouTube channel buu ku leeyahay, YouTube-ka 1 milyan oo qof baa ku xiran. Waa Doctor Raaqib Asirjani, Raaqib Asirjani. Ma soo qori karay hadda, hadhow baan soo qoriyay. Marka ninkaas markaa saas u hadlay. Waxaa kaloo jirta wargeyskan la yirahdo The Times of Israel, wargeyska la yiraahdo ayaa wuxuu ku qoray nin Cabdifataax Xasan Moxamed nin la yiraahdo, oo xitaa Twitter aan lahayn oo waxba aan lahayn, magaciisa lagu majeerta malaha, ayaa wuxuu ku qoray Somaliland iyo Israel oo wada shaqayn dhow yeelanaya. Wixiiba marka ku yaraa koonfurka intay carareen bay marba meel geeyeen, yidhahdeen nimankani waa Yuhuud. Marka mashruucii waxaa socda weli Xasan Sheekh uu lacagta ku bixinayay, uu wargeysada kasoo baxay Israa'iil qayb ka mid uu lacag ku siinayay, oo uu ku sawirayay dadka reer Sheekh Isaaq inay yihiin maaragtay dad maaragtay bahalkii maaragtay ay yihiin Yuhuudi ay yihiin, oo isla mashruucii Afweyne uu watay oo kale ah.
La laayo dariiqad bay u mareen.
Marka way socotaa. Imika muuqaal buu soo saaray imika Twitterka, waxaan TikToka baan kaga dooday, meel kale kaga doonaya. Marka hawshaasna way socotaa. Waxyaabaha muhiimka marka waxaa ka mid ah in maaragtay bahalkii la sameeyo waxyaabahaas kale dowladdu ay ka jawaabto qoraaladan hadda la sameynayo oo laleeyahay yuhuudeynta Isaaqa. Awal argagixiseyn baa socota, soo maahana? Yuhuudeyn baa socota hadda. Marka yuhuud baa lagaa dhigaya marka oo qoraaladan meeshana lacag baa la siiya. Journaalka imika Israel haddaad imika lacag siisee tira Xasan Sheekh ii cay, wuu kuu caayaya. Waxaa kaloo yaab leh, Xasan Sheekh waa ninka keliya imika muuqaal uu ka duuban yahay oo yiri Israa'iil xiriir baan la yeelanaynaa, yani so Israa'iil xiriir baan la yeelanaynaa. Ninka buugga Soomaaliya ka qoray Axmed Athaqi baa la yidhahdaa, maahan Raaqib Sarjani maaha. Yuhuudeynta, mashruuca yuhuudeynta baa socda isagoo laftigiisu. Kii hadda argagixisadii waa laga wareego, hadda yuhuud baa lagaa dhigaya. Marka nimankan waaba wareereeno, marna argagixisay kaa dhigayaan, marna yuhuud bay kaa dhigayaan, marna waxbay kaa dhigayaan. Way nagu waasheen, way nagu waasheen. Marka halkaas weeye. Arrinta kale aan rabay inaan ogaado waxa weeye, arrinta kale aan rabay inaan ogaado waxa weeye, muhiimadda aan saaro waxay ahayd qaabka hadda dowladdu u jawaabtay oo arrintan hadda Soomaaliya iyo warqaddii uu Xasan Sheekh war qaabka looga jawaabay, iyada laftigeeda waxay u baahantay in analyze lagu sameeyo. Nin kasta oo jawaabay wuxuu yiri, madaxweynuhu si wacan buu u hadlay, maaragtay wasiirka warfaafintuna si wacan buu u hadlay. Labadaa nin markaa hadalka wanaagsan ee ugu fiican wasiirka warfaafinta lahaa, hadalka labaada ugu qiimaha badanna madaxweynaha lahaa. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah Khadar Xuseen Twitterkiisa uu ku hadla isagu. Twitterka wuxuu ku qoray Xasan Sheekh Hargeysa hadda kama taliyo, markuu Hargeysa hadduu ka taliyo ayuu sheegan karaa. Hargeysa maaragtay ha Xasan Sheekh markuu Hargeysa ka taliyo, Hargeysa markuu taladeeda la wareego, isagu uu taladeeda la wareego, markaasunbuu ka hadli karayaa, ayuu qoray Khadar Xuseen, Twitterka ku qoray. Yani ma ahan buu yihi Xasan Sheekh inuu sheegto meel aanu control ku lahayn, meel aanu controlin. Marka yani diblomaasiyadda marka la fiiriyo, dee jabhadda markay tiraahdo tusaale ahaan, jabhadda markay tiraahdo markaa tusaale ahaan markay dal qayb ka mid a hayso, madaxweynuhu de meeshan kama taliya bay yidhahdaan. Oo yani marka Hadalka Qadar Xuseen wuxuu u dhigmayaa oo kale nin jabhad oo kale oo qeyb dalkii ka mid a hoysto leh, dowladdu halkan kama talisa, anigaa ka taliya oo kale, taasoo kale uu hadlaya. Laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo Xasan Sheekh meeshan kama taliyo. Dee kuma oran karaysid, sababtoo meeshii wadankii maba lahaaba, suu uga talin karaya Xasan Sheekh? Iminka Etoobiya ma ka talin karaya? Maya. Hadduu nin Etoobiya yaa ka waran, Xasan Sheekh Etoobiya kama taliyo, saas darteed arrintan kama hadli karayo. Waa khalad. Yani aniga kulleha waa ila khalad, kelimadii la isticmaalo waa khalad. Yani Xasan Sheekh meesha dalkiisii ma ahan, dalkiisa ka taliya in la yidhaahdo weye. Khadar marka saasuu uga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda marka oo arrintan ay qusaysay.
Engineer Raalaha, engineer Raalaha, waa Cali. Ninkaa Khadar berigii uu qaadanayay, ma garanaysaa, ii sheegay PhD-giisa uu tiiska qorayay, waa kii laga qaaday interviewga aan daawata garan maaye, aduu in badan bay socotaayoo waxyaalaha nin meesha ka wareysan raggii dee professor su-aalaha weydiinayay, isaga wuxuu soo qaatay ee xoogga saarayay carruurta reer Somaliland ee dee dowladnimadoodii la dinaagareeyey, dee dhibaatada haysta ayuu ka hadlayay. Buuggii iyo warqaddii waxaa loo bedelay Soomaalida lagu bedelay, ma garatay? Waxa cad inuu ninka su-aal wuxuu ku yidhi Somaliland case-ka Somaliland baa kor u qaadaysaa, waa case controversial, kiibuu ogolaaday. Marka anu waxaan isweydiinayay, waa ninka dhan ee dadkiisa leeyahay waddanka Somaliland waa controversial, sibuu qaadan karaa PhD? Yani iminkana waad sheegaysa si khaldan buu hadlaya. Ilamadeena dadkeena reer Somaliland PhD da qaadanaya, waxyaalaha kaa yaabinaya keeskaas dhan ilaa Somaliland waa controversial ee jaamacaduhu yidhahdaan oo ay ka doodaan oo arrimaha Somaliland loo arko dee, ma garanaysaa, state de facto amba pariah state loo arko, ma garanayaan sida mataqaanaa. Aniga iga yaabiyey inay waddankooga difaacaan oo ay gaaladan iyo dadka, ma garanaysa, haddana waxay sheeganayaan PhD bay sheeganayaan. Waxyaala la yaab la wey ku soconaadar, waxyaala la yaabo wey ku soconaadar.
May ha may waa waxyaaba marka hadalkiisa dee anu ere ere baan u fiiriyey. Macnaha yani waa nin qiranayo oo dee Xasan Sheekh inuu Somaliland uu ka taliyo oo kale. Wuxuu leeyahay meeshan imika ma kontrolshin. Qofku markuu meesha ka taliyo laakiin aanu kontroolin, waxaad dhihi karaysaa meeshan waad ka talisaa oo taladeedii waad leedahay, laakiin ma kontroolshid. Dee adeer ragaadan aadan la kontroolin baa meesha ka haysta, xoog baa lagaga haystaa, marka hore kaalaya u tasho. Laakiin ma oran karayo wasiirka arrimaha dibadda ama afhayeenka madaxtooyada Addis Ababa, ma oran karayo Xasan Sheekh meeshan kama taliyo, sababtoo Xasan Sheekh dalkiisii maba ahanba. See marka u dhihi karaysaa meeshan kama taliyo ama ma control? See u dhihi karaysaa? Waa khalad weeyaan. Yani waa arrin marka waa arrin khaldan weeyaan, ma garanaysaa, dee wareera weeyaan. Arrinta kale aan isweydiiyey waxay ahayd, wasiirkii warfaafintu waa jawaabay, afhaye wasiirkii madaxtooyadu waa jawaabay, madaxweynihii waa jawaabay, xogayihii madaxtooyadu waa jawaabay, afhayeenkii madaxtooyadu waa jawaabay, intaasoo dhan waa jawaabay. Wasaaradda arrimaha dibaddu, ilaa caalamka safaaradihiisu marka ay Somaliland la soo xiriirayaan, caalamka safaaradihiisu markay kula soo xiriirayaan, waxa weeye waxay safaaradda madaxweynaha iyo wasaaradda madaxtooyada lama soo xiriirayaan, waxay la soo xiriirayaan wasaaradda arrimaha dibadda. Ayadaa marka tasiilaadkii wixii loo baahnay ay kulli samaynaysaa. Statementiga ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibaddu waa ka fiican yahay statementiga ka soo baxa wasaaradda kale oo arrimo kala qaabilsan. Adduunku ma eegayo wasaaradda arrimaha dibaddu waxay samayso, laakiin wuxuu eegayaa wasaaradda khaarijiga xoogga saarayaan, focuskoodu sidaasuu yahay. Odaygii ma waxaa lagu haystaa lacagtii mataqaanaa Wheels on Food miyay ahayd? Programkii baa lagu haystaa miya? Ha, Ilhaan Cumar baa wanjashay, hakaa saarta ku dheh, ha hakaa saarta ku dheh. Marka yani maadaama wasaaradda arrimaha guduhu marka ay wasaaradda arrimaha dibaddu marka waxay ahayd inay hadasho arrinkan, ay ka hadasho, waqti mataqaanaa bahalkii ay geliso, yani statementii fiican ay kasoo saarto. Ta kale inay samayso statementyaal loo dirayo dhammaan safaaradaha adduunka oo dhan oo arrinkan lagaga hadlayo iyo arrimo kaloo badan lagaga hadlayo in loo diray ahayd. Waxyaabaha Xasan Kayd uu ku fiicnaa bay ka mid ahayd. Xasan Kayd yacni legend buu ku ahaa arrimaha safaaradaha arrimaha dibadda sida loola macaamilo. Berri waxaad arkaysa isagoo Afrika jooga, mar waxaa joogta Etoobiya joogay, mar meel kale, marba meel baa laga filin buu taagnaa. Oday wuxuu ahaa aad iyo aad u diyaarsan buu ahaa. Yani Xasan Kayd aad buu u fiicnaa, macnaha yani siyaasadda arrimaha dibadda meel fiican buu gaarsiiyey. Wax walbo imika in lagu haysto Xarig kastoo iminkana lagu haysta ninkii xidhay buu ahaa. Marka in saasoo kale la sameeya bay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Marka anigu waxaan u arkay markaa madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda inay iskhilaafsan yihiin oo khilaaf uu ka dhexay. Ciise Kayd miyuu ahaa? Ciise Kayd, Ciise Kayd ahaa madaxweynaha hadda. Waxaa laga yaabaa saasay ila tahay. Waana dhici kartaa, waa suuragal. Yani marka la fiiriyo ka dhamaatay xeeladii oo dhan way ka dhamaadeen, marba meelba dadkii kursiga ka eryan lahaana waxay soo xoogeysanayaan. Marka ninkaas waxa weye intaas mashquulkiisa waa sanad aan yarana sanadina noo soo socdo, inagu aan isku mashquuli karayno. Ma GPS qaldan bay qaateen, GPS qaldan bay qaateen, marka meel ilaa bay ka dhaceen. May kuwaas international community waxba hadda kama haysan, sababtoo ah awood ma lahan. Dadku qofku markuu awood leeyahay ayuu wax samayn karayaa, laakiin awood ma lahan. Awood ma lahan. Waan u qaybinayaa dadkan, u yara qaybinayaaye. Yaa igu xigay? Cawasareeda igu xigtay baan u malaynayaa.
Sareeda.
Suu hadlay Cawasareeda, soo gal. Bolton baa ku xigaya, kadibna Sawa iyo Kati. Walaal, magacan Kati maxaa ula baxda? Waa magac sakaraade.
Kaati ma soo qabsatee, waxa ku dhacay waa qoladaas shaashada tunto. Way ka soo
May, hadda inay soo dalbatay baa qorneed, anaa soo celiyey, anaa ku barbaranayo, anaa soo saaray. Way soo dalbatay.
Mee gacanta kaga dhacda had iyo goor ay tuur bay tahda markay soo dal marka ay tiraahdaa weligaa ha soo qabanin waxdada ay tuur bay tahda waa.
Kaati, muraayado waaweyn soo xiradhasaan gacanta kaaga dhacay.
Ahay, markaa soo baxa cawasareedo waa lagu seexan, cawasareedo way seexataa amba waan yaro gamay mar dhaxaan toosay.
Miyay seexataa?
Cawasareedo.
Way.
Way Bolton balsi Bolton
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Waa ninkii xirsi taabsanaa.
Ciid mubaarak axbaab reer Somaliland. Maasha Allah, waan salaamayaa injineerka, waan salaamayaa Cali Global, waad badantiin baan filaya dhammaantiin, salaan iga gudooba, ma garata?
So who is the second? Who is the
Arrin yaroo muhiimaan kala hadlayaa oo
Madaxweynaha second waa kuma?
Ya.
Madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan waa kuma? Bal ku soco.
Sunnada hore ku Xirsi baa ku xiga, mana hore kugu sheegin.
Ha, de miyaa habeen walba noo sheeg? Waa inaad habeen walba noo sheegtaa.
Ninkii mooli.
Maabka wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ka digayay dadka Maraykanka, waxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uga digaysay meelaha ay u safri doonaan in iska ilaaliyaan meelaha amni darradu ka jirto. Marka Soomaaliya oo dhan dhowr iyo 40 wadan bay ka dhigeen. Marka Somaliland gooni baa looga saaray maabka oo Soomaaliya la yiri lama tegi karo, Somaliland waa meel amniga weeye. Arrintaas marka in tviyadii Maraykanka oo dhan iyo NBC iyo ay soo qaataan oo sideeda usoo qaataan arrin wanaagsan weeye. Xagga amniga waa arrin wanaagsan.
Tiifiyadeena ma soo qaateen?
Tvyadeena dee waa iibsan yihiin, tvyadeenu waa iibsan yihiin. Fahad Yaasiin baa iskale tvyadeena, hadhihin tviyada Fahad Yaasiin bay